Igu horeysay 14 sano kadib Yurub aan dhumaayo. Wallahi waa first time. Marka Xaaji Lacag, videoga hadduu soo gaaro, aniga maanta waa dhumay. Gabadh yareed saasaan u wataa. Heedha, waa dhumi maanta kow dhahaya. Wallaahi waa dhunsanahay. Baskii aan soo raaci lahaa xaafadayda, lambarkii aan soo raaci lahaa lambaraan ahaynaan raacay. Weligay meel aana tegin ayuu i keenay baskii. Markaan yaabay dhulkii aan mari jiray inuus ahayn dhulkaana, waxaan iri, "Bal istaaji ninow." Ninkii baska u tegay, shufoorkii, waxaa idhi, "Maxaa qaldanaa?" Idhi, "Meeshaan aniga meel heblaayaan u socdaa." Markaasuu, "No, no, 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 meel heblaayo baskii u socday ma soo raacine, bas kalaad soo raacday." Laa ilaaha ila Allah. Iniiga darane, nus saac kadib, nus saac kadib nataan ugu qaylinay. Nus saac kadib waxaan leeyahay dhakhtar ilkeed baan balanka leeyahay. Wallaahi wax alaala wax aan sameeyey ma aqaani. Xataa hadda booska ugu sokeeyo oo meeshaan rabo oo ma ahan xataa meel u dhow tagaayo, waa 12 daqiiqa ka haray. Slinkerveer weligay ma maqal. Slinkerveer Zuidplein 20 daqiiqo ah ka harsan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Hadda waa taasaa, waa dhumay. Waxaa iiga sii daran telefoonkayga qad ma leh. Taxi haddaan qabsan lahaa qad ma haysti, qadkii waa maqan yahay isagina. Bal maanta dhibaatada maanta i haysata fiiriya. Ninka eyga soo wata inaan weydiiyo waaye, laannahu ninkii baska igala saar aan baska aan ka saarnaa wuxuu igu yidhi xaggan baska uga soo degtay. Wuxuu igu yidhi, "Laamiga goo, geeska kale istaag, baska geeska kale soo istaagaya raac oo xaafaddaada waxa wuxuu tegayaa suuqii weynaa." Okay, markaan imid oo aan boorka fiiriyana, wax tegaya ma leh meeshaan u socday, laakiin meeshaan baska hore uga soo degtay wuu ku qoran yahay boorka. Marka muxuu ii dhahay? "Gudub oo xagga istaag." Inaan ogaado waayo. Marka ninkaa eyga wata xaafadda degan, soo ma jeedaan? Ninkaas eyga wata soo socda, ninkaasaan leeyahay, "Bal itilmaam baska magaaladaas xaggee laga raacaa xaafaddaas?" Allahu akbarey! Waxaas waa gaariga Xaaji Lacag. Xaaji Lacag aniga ha laiga gaarsiiyo videogan. Xaaji Lacag ha laiga gaarsiiyo. Gaarigiisa xunkaa intaan shirka u saarnaa baa asaasaqay oo islaan waayeela noqday. Waa ani maanta waa xanaaqsanaa, been iniima sheegay. Balanteeda ilkaha waa lay ganaaxaya, wallaahi waa lay ganaaxaya. Ma fahanteen? 100 euro ganaaxaan bixinaya haddaan tegin maanta. Ilaahow ii sahal yaa rabbi. Videogan mar kale ina soo gaari doono. Odag ama cunsuri igu noqdaa? Islaanta ma iska sugaa? Islaantaa sugaya odaga doodona cunsuri. Alxamdulilah, waxaa la yidhi hasharaysan wax walba. Odayga waa weydiistay, wuu ii sheegay. Wuxuu dhahay, "Intaad taagantaa saxa, inta istaag, wuu kuu imaanaa baska, wuxuu kuugu imaanayaa." 18 daqiiqa inaan sugo waayo. Mase laba basaa kale marooyo meesha, midna marna Zuidplein soo qoraa, marna magac kaluu soo qorayaa. Slinkerveer, Slinkerveerna intay ahayd? Acuudu bilaa, weligay meelaha maqlay ma ahan. Alla anigaaye, ilaahow noo gargaar. Waryaada, inaan guriga aadaan rabay oo haddana maxaan ku rahdaa, dhakhtarka ilkaha waxaa waaye waa inaad, ani waxaan jeclaa markaan u tagaya xataa inaan sii cadaydo. Cadaygii saaka aan ku baxay ma kusii hadda toos. Hadda waxay noqonaysaa toos u aada isagii. Wixii ka dhici lahaa ka dhici, waana soo quraacda. Ka sheekeey, ilkahayga cuntada ku jiraan baan u tagaaya. Wallahi isagay u taallaa. Marka Xaaji Lacag, videoga hadduu soo gaaro, aniga maanta waa dhumay. Gabadh yareed saasaan u wataa. Maanta khataraa iska dhigayay, waxa isdhahayay jadwalkii waa kuu toosay. Yaa Xaaji Lacag, waa ka maarantay, kaale iska arag. Maxaan ku idhaahdaa? Laakiin bal meeshaana qabow ka galayna aniga gabadh yarta ah. Wallaahi alcadiim, waa iska seexata miskiinta yar. Qabowgaaba iigu daran. Allah anigaaye, qabow badan ma jira, laakiin alxamdulilah. Bal meeshaan iska fariisto, 16 daqiiqaan fadhinaya. Ala ilaahu rabbi raxmaano, aan ka gaaraa baskaygii, gurigaygii aan idhaahdee, ee dhakhtarkayga. Saasaa ii dambeysa asxaabay. Maanta xaaladayda waa taasaa. Yaa saasay noqotay. Halkaasaan fadhinaya intuu baska ii imaanayo. Baskii 15 daqiiqa hartay. De waa inaa inila joogo, iniin sheekeeya waaye. Haddii kale meesha waa ku caajisayaa. Gabadhaas adduunka raysa way saaxatay.
Romeo maanta luntay. Waa maalintii iigu horreysay 14 sano kadib Yurub aan dhumaayo. Wallahi waa first time aan u malaynaa. Talo mar kale ma dhumo, waa soo xasuusan doonaa. Xaaji lacag ma wax ilaawin, isagaa weydiinaa. Waxaan dhahaa hadda ka hor maan dhumay. Highway, meesha waa highway. Walaalayaalow, suuqaan tegay, waa soo adeegtay, waan faraxsanaa, waan soo quraacday, waa soo baashaalay, routinekayga waa ii toosnaa, waa layga jijibiyey, ma fahanteen? Oo yaa kaa jijibiyey? Adaa iska jijibiyey, ina Ismaaciile. Walaa routinekayga oo dhan waa iga jajabay, anigoo dhan dismuroolaa iska noqday. Ilaahu meelaha aan laygu qalan, yaa rabbi. Almuhiim, alxamdulilaah, saaka markaan soo baxayaa la ii qoray inaan dhumo oo baadiye iyo highway aan soo fuulay. War waa yaabanaya, markaan soo fuulay gaarigii uu cabaar isoo waday baa waxaan leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxay tahay meeshaan? Yaa meeshu waa highway, gawaariyaa maraaya, ma fahanteen? Waa yaabana. Markaasaa waxaan isirtalow, meeshaan maxay tahay? Meeshaan weligaa maada marine, see wax u jiraan ruumiyey? Meeshaan maxay tahay? Waa yaabana maanta oo dhan. War meeshaan maxay tahay? War markii markaan dulqaadan waaye oo kursiga isku celcelin waaye, ninkii u tego, waxaan ku dhahay, meel heblaaya u socdaa, xaggee u socotaa adiga? Markaasuu yidhi, oo meel kale nin fiican, nin fiican waa baska. Wuxuu yidhi, iska fadhiiso, meeshaa ku degaysa anaa kuu sheegaayo, dhinaca kale u bax, baska raac, uu ku geynaa. Hadda isaga xataa waa rumaysan waaye. Odayga waa taa weydiiyey, waxaan dhahay, odayow, meel heblaaya u socdaaye, baskee i geynaayo? Horta maasha Allah, waxaan ku fiicanaa jaakad culus waa xirinahay, kii gacmaha xataa waa wataa, halkaasuu iigu jiraa, dhaxan ima hayso. Kaba culusna waa wataa. Waa sugaynaa baska, iska suga. 13 daqiiqa hartay. Ilaa rabbi yaxmaano balantaydaana ka daahin, yaa rabbi. Haddaan soo gatay. Waa iska warwareegaynaa intuu baska imaanayaa, iska socsoconaa, iska wareegaynaa, laakiin xaaladda ma sahlana. Xataa baska ma rumaysni inaa meesha raba uu socdo, ma fahanteen? Ilaa aan xaafadaydii arko. Marka asxaabta, waxaa iga daran meesayr hadday igu soo kacdo, waa gaajaysan tahay. Waa soo quraacsiye, laakiin miskiinta gaajo. 6 daqiiqa haray weli. Markaas Netherland waa isku wada eg tahay meel walba haddaad tagto, xaafaddaad tagto, xaafadda kale u eg tahay, ma jeedaan? Waa isku wada eg yihiin meel meel, kulli waa isku wada eg yihiin. Make upna ma wato, nabrihiina waa kuwaasa madmadowgoodii. Iniga maxaan ku rahdaa, toosay u muuqdaan maanta, laakiin wejiga weli waxaa ku socdo, maxaan ku rahdaa, wejigaygaa ku mashquulin walaalay, ma fahanti? Shaqaa ku socota wejigayga, cleaneraa ku socda, shaqaa ku socota. Finankii aan Turkaayo waagii kasoo qaaday waaye. Intaa garkaa madowga igu haray, insha Allah iyagana way go'ayaan. Alla aniga, alla ani nabra ma ujeedaayo weji, wallaahi alcadiim, waa yaabanaha. War ma haysaane, weligee tanoo kale igumay dhicin. For my life igumay dhicin, for my life igumay dhicin tanoo kale maanta igu dhacday. Laakiin waa meel beautiful oo aad u qurux badan. Hadduu iskeeno ninkii basaha waa kaasa. Ballanteeda waxaa ka dhiman 15 daqiiqa ka dhiman. Batariga waa iga dhacaya. Halkaasa iniiga tagaya, asxaabey. Ilaaho walaalaha noo waayin baa la yidhi, yaa rabbi. Xaafadaydiyaa imid, maasha Allah. Meeshii aan gymka ka dhigan jiray halkaas waaye. Waxaan soo helay baskii, aan soo helay halkaan uu i keenay. Kabacdi tareena inta ka qaadanaa, wax yaroo i wadaa, gurigii u igeynaa, ma fahanteen? Xaafadeeda horteeda u geenay, alxamdulilah. Balantiina Muna Axmed, ilaahoo kheyr ku sii walaashay, wallaahi alcadiim waa i furatay. Telefoonka waxaa iigu jira 12 aa iigu jira telefoonka. Balantii iyadaan ku dhahay ii wac gabar in adeertay, wallahi waxaan ku dhahay ii wac oo xaafad xaggee degan. Iyadiyaa ii wacday. Kanoo kale aan sugaa, kan ma ahan, mid kale hal daqiiqa ka dhiman.
Gabadhii ii wacday, waxaan ku dhahay ballantiina 1da duhurnimaa la iiga dhigay. Ganaaxi waa idhaafay, gurigaygii waa imi. War waxa maanta igu dhacay wax caadiya ma ahan, asxaabe, kow dhahay. Laakiin alxamdulilah cala salaama, Ilaah waa inabad keenay. Waa kaasaa hadde. Taariikh lama ilaamaana maanta igu dhacda aniga, taariikh lama ilaamaana. Bal naag intaasoo sano baskay raacaysay yaa hal mar misgarays. Waxaan la yaabana anu meeshii aan baskay ka raaci jiraan taagnaaye, ma baskan kalaa la keenay? Ma yacni, war yaa Rabbi, ani ilaa hadda ma garanaya sababta guryahan ka sheekeeya. Netherland guryaheeda saasay u dhisan yihiin, asxaabe. Netherland guryahooda saasay u dhisan yihiin, ujeedaa, gaagaabkaas u dhisan yihiin. Laakiin anaga qolada guryahan deganahay saa uma dhisna. Tareenkaygu wuu soo socdaa, waa kaasa. Zoom aynii soo dhahaya, majeedaan, wuu soo socdaa. Kheyr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.